Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala casharka maanta waxaynu ku eegi doonaa cashar aada u xiiso badan, kuna saabsan casharadii aynu hore u eegi jirnay ama qeybteeni ahayd tutorialska ee aan marba idin kula wadaagi jirnay qaar ka mid a tutorialada aan u aragno inay muhiim yihiin inaanu idinla wadaagno ama xalqadaha. Halkan waxaa idinka muuqda, haddii aynu tagno dhammaan qeybteeni playlistiga, waxaa ku jira dhammaan tutorialadan aadka u faraha badan. Yacni ciddii aan hore u arag way geli kartaa. Waxaa ku jira casharo aada u fara badan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qeybtan maanta eegana waa qeybtan tutorialska ah oo aynu casharkeena maanta ku eegi doono. Casharka maanta waxaynu ku eegi doonaa sida lagu ogaado ama differencega udhexeeya IP addressyada, yacni computerka. Sida computerka caadiga waxaa jira laba IP address oo dadku isku khaldaan, oo maro badan yani aysan dadka ku adkaato inay kala fahmaan ama ay si khaldan u fahmaan. Waxaan ku eegi doonaa casharkan muxuu yahay external IP address iyo internal IP address, muxuu mid walba qabtaa, sidee lagu ogaadaa externalka, sidoo kale sidee ka kale lagu ogaadaa ee internalka. Ugu horreyn haddaynu ku horeyno external IP address iyo internal IP address maxay kala yihiin? External IP address waxa weeye IP addresska computerkaagu internetka markuu galo uu kula hadlo dhammaan deviceada caalamka oo dhan dhex yaala ee internetka isticmaalaya, noocay ahaadaanba. IP addresskaaga externalka ahi wuxuu muujiyaa computerkaaga marka laga yimaado network aad isticmaalayso, routerkaaga ayuu sumad u yahay. Yani IP addresskaas waa IP addresska datada lagugu soo dirayo ee sumada ka dhigaya inay networkaagan timaado, kadib aad computerkaagan uu datada helo, sidoo kale aad adiguna wax ku dirto oo yacni meelaha kale aad ku geyso, iyadoo source iyo destination la kala yidhaahdo. IP addresskeena internalka ahina waxa weeye, ugu horreyn intaan internetka isticmaalin, waxaa yani deviceka internetka isticmaalaysa wuxuu weeye inuu must be lahaado MAC address. Internal IP addresska waxaa ina siiya routerkeena ama yacni waxa loo yaqaano default gateway ee internetka aynu ka gelayno. Yacni tusaale, for example, haddaan soo qaadno router inaad isticmaalayso wireless, routerkaaga, yani computerkaagu markuu israaho ku xidhan, wuxuu su-aalayaa MAC addresskiisa. Then MAC addresskaaga ayaad siinaysaa. MAC addresskaaga waxaa loo soo gaabiyey MAC address media access control ayaad siinaysaa, oo ah addresska yani network cardka kugu jiro computerkaaga. Markuu kaa qaato ayuu wuxuu ku siinayaa IP addresskan. IP addresskan wuxuu kuu saamaxayaa marka uu ku siiyo in adiga iyo routerkaas communication idin dhex maro, inaad wada hadli kartaan oo datana aad weydiin karto, datana uu kaa qaadi karo. Markaas IP addresskan wuxuu udhexeeyaa adiga iyo routerkaaga, kan internalka ah. Kan externalka ahina wuxuu sumad u yahay ama yacni calaamad u yahay datana ku si aad ugu hesho, datana kaaga baxdo networkaaga. Marka uu keeno, yani IP addresskaaga externalka ahi computerkaaga ma khuseeyo. Marka koowaad datada loo soo dhibo suu soo wada, wuxuu keenaya routerkaaga. Routerkaagu markuu sidan u qabto datadii oo IP addresska garto, wuxuu eegayaa IP addresskan yuu siiyey. Dan wuxuu eegayaa IP addressyadii uu siiyey dhammaan deviceada say ku xidhan ee islamarkaa networkiisa isticmaalaya ama internetka ka gelaya. Kaagiibuu data siinayaa datada, isla kaagii wuxuu kugu soo dhiibayaa routerku kaagii datada. Sidaas ayay datada ku imanaysaa computerkaaga. Haddaba waxaan doonaya inaynu is ogaano, yani waxaan filaya inaad fahanteen labadaa differencega udhexeeya. Waxaan doonaynaa inaan isweydiino sidee baan ku ogaan karayaa internal IP addresskayga? Yani halkan run ayaad tegeysaa, yani calaamada run ayaad tegeysaa. Haddii kalena yani halkan sida caadiga start ayaad imanaysaa, CMD ayaad ku qoraysaa. CMD ama command prompt aad wada taqaanaan, waatan way noo soo baxday. Open ayaad odhanaysaa. Sadarta markay noo soo baxdo ee halkaa marayso, waxaad ku qoraysaa ip config. Ip config waa halkan saad uga jeedaan, waa kan, yacni 192.168.1.165, yani waa IP addresska ama IP version 4ka muujinaya ama yani IP addresska internalkayga ah. Sida halkan u aragtaan, 192.168.1.1 waa sidaan idiin sheegay default gateway, waa routerkaaga, waa kanaad internetka ka gelayso, internet ku marayso. Ee IP ee aanu imka ka hadlaynay markaynu labada IP address kala sharaxaynay ama kala saaraynay, waa kanka ku siinaya kan, isaga ayaa kan ku siinaya. Haddaba waxaan doonaynaa isla xalqadan dhexdeeda casharka muhimka waxa weeye.
Marar badan aysan dad ku baraarugsanayn external IP addresskaaga saad ku ogaanaysaa. Ma jirto meel dhexe oo computerkaaga kamid a oo ku siinaysa ama yacni ku odhanaysa IP addresskaaga waa kaa. Waxaa lagu ogaadaa dabcan halkan ayaynu imanaynaa. Halkan markaynu nimaadno browser, waxaan furanaynaa tab cusub. Waxaa jiro websiteyo badan ama isla laftiisa Google laftiisa ayaa kuu sheegi karaa. Su-aal, haddii imika Google ku qorno "what's my IP address", imika Google ayaynu weydiinaynaa "what's my IP address". Saad aragtaan, Google wuxuuna siiyey IP addresskana saxda. Okay, your public IP address. IP addresska waa ka networkaaga, isla markaana computerkaaga laftiisa muujinaya, laakiin networkaaga ayuu keenaya datada oo keenaya. Waad aragtaan inuu IP addresskana externalka uuna siiyey. Sidoo kale waxaa jirta websiteyo aad ka heli karto. Saad aragtaan ba hadda halkan waxaa noo soo qabtay dhowr website oo la yidhaahdo "what's my IP address" ku siinaya. Haddaynu halkan ka eegno, yani waa kan kagu caansan, waa kan whatsmyipaddress.com. Websitekan ayaa ugu caansan websiteyada inta ugu badan IP addresska kuu sheegaya, halka uu rangegaaga kuu sheegaya, broadcastiga, waxyaalo badan, information aad u fara badan bay ku raacinayaan. Saad aragtaan, IP version 4 iyo IP version 6 labadaba waa kaa caawinayaa, hadduu IP addresska isticmaalaysa IP version 6 yahay iyo hadduu IP version 4 yahay. Halkan sidoo kale waxaa ka muuqdan kan isna la yidhaho "what's my IP location". Way fara badan yihiin, qaarkood kamidii locationka iyo waxyaalo kale ay la taxalluqaan. Hadda haddaynu kana weydiino websitekan, waan soo galay. Saad aragtaan, wuuna siiyey IP addresskeena. Waa samekii ayna siinayay Google iyo ku isaguna siinayaa. Waxaad aragtaan IP version 4, waxaa leeyahay IP version 6 ma isticmaasho ayuuna leeyahay, not detected. Halkan waa anigu halkan joogo, yani waan qariyay. Saad aragtaan, intan waxba ma aragtaan, for security reasons baan intaa qariyay. IP addresskan waxbaa ku mashquulina, yani computerkayga IP addresskan oo kale, computerka IP addresskan computerku wuxuu bedelaa halkii mar. Tusaale, haddaan imika internetka xidho oo aan dib u galo, IP addresskan isbedelaya. Yani waa temporary, waa uu bedelaya, marba mid cusub ayuu ku siinayaa. Marka IP addresskan uu isbedelayaa, maaha waxaad static ah oo aad haysanayso. Kan laftiisu internalka ahi isagu isuma bedelo sida ka kale mar walba, laakiin isaga laftiisu wuu isbedelaa oo sometimes yani haddii IP computer kale ama device kale oo hadda ka hor DHCP serviceku siiyey IP addresskan, aad mar labaad aad isku network timaadaan, ama adiga kaaga ayaa bedelmaya ama kiisa ama both of them, labaduba way bedelmayaan. Marka isaga laftiisu wuu bedelmaa, laakiin isagu muhim maaha, wax muhim maaha inaad ogaato isbedelkiisa, laakiin ka inta u badan muhimkaahi waa kan. Halkan information kale ayuu kaasii siinayaa oo ah halka uu dhaco. Dhammaan waan qariyay informationka halkan aad ku aragtaan for security reasons, laakiin informationka halka aad u baahantay oo dhan halkaas ayaad ka helaysaa. Isla markaa qof kale hadduu IP addresska qof kale, yani qof kale xitaa IP addresskiisa haddaad hesho iminka, halkan ayaad gelin kartaa. Tusaale, IP address qof kale haddaan idhaho "War IP addresskaaga isoo dir", aad uu kuu soo diro, aad geliso, same buu kuu siinaya, yani macna mapka ayuu ku siinaya. Casharkeena maantuna intan ayuu ku ekaa. Intaynu casharka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynaya khayr aad u badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.